Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa la weydiiyey howlaha Islaamka teeba ugu wanaagsan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: masaakiinta oo la quudiyo iyo yacni inaad salaanto dadka, kan aad garanayso iyo kan aadan garanayninba. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ma idin tusiyaa shay yacni haddii aad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: afshu salaama baynakum, yacni dhexdiina waxaa ahaatay inaad is salaantaan, nabadgelyada, yacni inaad is salaantaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ma galaysaan jannada ilaa yacni aad ka rumaysaan, mana rumaynaysaan ilaa yacni aad iska jeclaataan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ma idin tusiyaa shay yacni haddii aad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: afshu salaama baynakum, yacni dhexdiina waxaa ahaatay inaad is salaantaan, nabadgelyada, yacni inaad is salaantaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu, awalaa udullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa tadkhuluuna aljannata, ma galaysaan jannada, xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaysaan, walaa tu'minuu, yani mana rumaynaysaan, xataa taxaabuu, ilaa yani aad iska jeclaataan. Awalaa udullukum, idin tusiyaa, calaa shayin, shay yacni haddii aad samaysaan, idaa facaltumuuhu, haddii aad samaysaan, taxaababtum, aad isku jeclaanaysaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: afshu salaama baynakum, yacni dhexdiina waxaa ahaatay nabadgelyo, in ay is salaantaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa la weydiiyey howlaha Islaamka teeba ugu wanaagsan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: masaakiinta oo la quudiyo iyo yacni inaad salaanto dadka, kan aad garanayso iyo kan aadan garanayninba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.